Dalkeennani waa foolanaya, fool baa ka jirta. Waxaynu ka baqanaynaa waxaan wanaagsanayn inuu dhalo oo dhibaatooyin ah, oo dagaalla ah, oo dhiig daata ah, oo xumaan ah. Waxaynu maantana dul istaagi doonnaa xadiidan min axaadiisi nabiyina wa xabiibina calayhi afdal asalaat wa aska tasliim. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey laba waxyi: waxyiga Qur'aanka ah ee gundhiga u ah cilmi oo dhan, iyo waxyiga kale tafaariikhda ah ama tafaasiisha ah ee faahfaahiya arrimaha diinteenna oo ah kalaamka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahay wuxuu u diray culimo ilaaliyey oo tafaqtiray oo faahfaahiyey oo wax alla wixii ahaa qalada ama ilow ahaa ama sahwi ahaa ka fogeeyey oo ka ilaaliyey. Xadiiskaynu maanta soo qaadanayno waa xadiis sugan sida culimmada xadiisku leeyihin. Waxaa ka warinaya nebiga Anas ibnu Malik radia allahu canh. Ummadda gebigeeduu qaybinaya sidaa wada maqlayseen. Wuxuu nebigu leeyahay: inna min annaasi mafaatiixa lilkhayri maghaaliiqa lishar. Dadkayga waxaa ka mid a qaar khayrka iyo wanaagga iyo samaha miftaaxyo u ah oo fura, xumaantana quful u ah oo xanibo oo xidha. Waxaa jira qolo kaleoo ka soo horjeeda, mafaatiixa lishar, balaayadiiyo baaskay furaan, rabshadda iyo dhibaataday u ololeeyaan, khayr darroo dhan bay abaabulaan, haragga meesha xun bay ka ursadaan, labada talo tooda qalloocan bay ku aya abbaaraan. Qolooyinkaa guracanna waa jiraan, khayrkiina way xanibaan. Markaasaa wuxuu sii raaciyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh: fatuuba liman jacala allahu miftaaxa alkhayri calaa yaday. Markaasaa wuxuu sii raaciyey: wawaylun liman jacala allahu miftaaxa ashari calaa yaday. Xadiiskaa waxaynu dul istaagi doonaa dhowr tallaabo. Waxaa ugu horeeya mafaatiix, jamac baa laga dhigay, miftaax lama odhan, mafaatiix baa la yidhi. Labada dhinacba waxaa halkaa lagu dareensiinayaa khayrku inuu badan yahay oo noocyo badan loo furo oo siyaabo badan loo adeegsado, oo adiga lagaa doonayo in alle intaad ka gaadhi karto inaad urursato. Haddii hal miftaax laga dhigi lahaa, arrimo waynagu adkaan lahaye. Gebiga haddii la odhan lahaa khayrku waa salaadoo keliya, dadka qaarkii baa laga yaabaa faralka mooyaane salaad kaleba inaanu raacin. Haddii la odhan lahaa khayrku waa soon keliya, dadka qaar baa soonku ku adegyey sunnaha ahay. Haddii la odhan lahaa waa dikri, qaar buu ku adegyey. Haddii la odhan lahaa waa sadaqad, laakiin middaa lama odhanin. Ilaahay wuxuu ka dhigay waxaan oo dhan khayr. Aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba. Saa awgeed baa laba caalimoo wada hadlaya, alimaam Leyt ibnu Sacad iyo Imaam Maalik, ayaa wuxuu lahaa: Ilaahay albaabada khayrka waa badiyey. Nin buu Ilaahay Qur-aanka u furaa oo maantao dhan Qur-aan daldalaya, haddii la yidhahdo salaatuleyl ukacna ay ku adkaanayso. Mid baa Ilaahay salaatuleylka u furay oo haddii shilin la weydiiyo gacanta xagga daba marinaya. Mid baa Ilaahay soonka u furaya oo ayaamo dhan dabada isugu qabanaya. Waa mafaatiix, waxaana loo badiyey in ninba dhankuu doono kaga soo aado. Dhinaca kalena waa la mid, sharkuna waa mafaatiix aad iyo aad u fara badan oo iyagana la doonayo in laga fogaado, layska ilaaliyo. Qodobka labaad wuxuu yahay, walaalayaal, miftaax kastaa haddii Ilaahay khayrka kuu furo, sharkiina waxaad u tahay qufule. Ogow, haddii sharka furihiisa aada wadato, furihii khayrka ma wadan kartid ee qufulkii khayrkaad wadataa, waayo waa mutalaasimatay, waa labo aan isqaadanayn. Haddaad khayrka furayso, sharkiina waad xidhay. Tusaale gaaban, qofka muslixa ah ee dadka dhexdhexaadiya namiimiye maba noqdoba, mama noqdo. Qofka runta abbaaree runta yaqaanaa beenta shaqaba kuma laha, waayo laba aan isqaadayn, laba isqaadaya maaha. Saa ogeed miftaax haddaad wadato khayra, qufulkii sharkana waad wadataayo halkaa wixii xumaan ka soo bixi lay adaaba gacantaada ku qufulaya.
Ka sharka miftaaxiisa wataana ma wato miftaax khayr, wuxuu wataa qufulkii khayrka. Mar alla markuu albaabka sharka furo, albaabkii khayrkuna automatically buu isu xidhaya. Waa mutalaasimatay, laba canlayn baan meesha laga oggolayn. Inaad labada dhinacba gacmaha u horsataan laga oggolayn, dhinac keliya aad ku foofaysaa. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi, kolba albaabkii aad furto ayuunbaa aakhirana kuu furmaya. Adduunka haddaad albaabada khayrka furi jirtay, albaabadii jannadaa kuu ballaqmaya, ama mid ama laba ama wax ka badan. Haddaad albaabada sharka furi jirtayna, albaabadii naarta iyo qaybaheedaa kuu furmaya. Way isku xidhan yihin. Marka adigu intaad adduunyada joogto adaa mafaatiixdii urursanaya, imaa abwaaba aljinaan wa imaa abwaaba anniiraan, labadaa midun bay noqonaysaa. Saa awgeed walaalayaal, waxaa sii caddaynaya warkaa nebigu wuxuu raaciyey fatuuba. Tuuba waa maxay? Waa geed jannada ku yaal. Waxaa warinaya alimaamu Tirmidi: ina biljannati shajaratan yasiiru araakibu almudammiru dillaha 100 caamin. Jannada geedkaa duubaa la yidhaah, jannadu ku yaalla. Faraska dheereeya ee aad iyo aad loo golongeliyey, ee inta marka hore la naaxiyey kadibna dib loo caateeyey, kaasaa wuxuu ordayaa 100 sannadood buu hadhkeeda ordayaa. Geedkaa waxaa helaya qofkii albaabada khayrka furi jiray ee arrimaha dhinaca wanaagsan ka istaagi jiray ee samataliska ahaa ayaa geedkaa helaya. Halka kalena fa weylun baa la yidhi. Weyl, weylna waa waadi ka mida waadiyada naarta, togaga naarta tog ka mida weyn. Qofka lagu tuuraa 40 sannadood buu sii leglegdoonayaa ilaa uu gunta gaadhayo. Abeesooyinka iyo bahalaha iyo masaskuna waa ku dhaqan yihiinoo jahannamada kale ayaa ka cawdubilaysataa, sida uu soo saarayo alimaamu Tirmidi fii jaamici. Marka ninkii albaabada sharka furayna waadigaa jahannamuu furtay, halkaasuu ku casuuman yihi. Kii albaabada khayrka furayna geedkaa iyo jannadii iyo nimcadii Allah ayuu ku casuuman yahay. Walaalayaal, qodobka afraad wuxuu yahay, labadan dariiqba Ilaahay wuxuu u jideeyey sunne. Sunnahaasi waa maxay? Waa alraqba, waa doonista. Ninba wuxuu doonayo ee uu jecel yahay ee uu ku dadaalo ayaa Ilaahayna u hawl yareeya. Waa sunno ilaahiya, Qur-aankuna waa sheegay, taariikhduna waa ka marag furtay. Ninba albaabku garaacaa laga furaa. Hadduu albaab khayr garaacana waa laga furaa, waa loo ballaqa. Hadduu albaabada sharka furana waa loo furaa. Wuxuu ka heluu leeyahay ayaa loo fudaydiyaa. Ha sugin adoo shar raadinaya in Ilaahay khayrka kugu casuumo, adoo khayr u ordaya oo habeen iyo dharaar u socda oo wanaag doona inaad xumaan ka duldhacdo ha sugin. Ilaahay baa inoo bayaaniyey. Wuxuu Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa dariiqa iyaga iyo wanaagga iyo hagaagga ku dadaala, annagaa dariiqyadeeda ku hanuuninaa. Hanuuninta Ilaahay maxaa ka horreeyey? Dadaal iyo doonis baa ka horraysay. Mar kale Ilaahay muxuu leeyahy? Waaladiina ihtadow zaadahum hudaa. Kuwa hanuunay ee hanuunka raadinaya, Ilaahay hanuun buu u siyaadiyaa. Ilaahay waa tabantaabinaya, waa taageeraya, waa taakulaynaya. Waxay doonayeen buu wax ugu daraya, waxay doonayeen ayuu Ilaahay wax ugu darayaa. Ilaahayna fadligiisa iyo naxariistiisa iyo deeqdiisaasaa dhigaysa. Kii xumaanta doonaya ka warran, isagana wixii uu doonaya lagu casuumaya. Ilahay wuxuu leeyahy: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay leexdeen ayaa Ilaahayna qalbiyadooda sii leexiyey. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahy: nasu llaha fanasiyahum. Ilaahay dariiqiisay ka tegeen, Ilaahayna waa ka tegeen. Markaa qofku wuxuu doonayo ayaa lagu soo dhoweeyaa. Laba afartaa aayadood aan akhrina waxaa sii faahfaahinaya xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu leeyahay: inama alcilmu bitacallum, wa ina alxilma bitaxallum, wa ina asabra bitasabur. Cilmigu waa barasho, sabirkuna waa barasho, dulqaadkuna waa barasho. Waman yataxara alkhayra yucطah.
Waman yatawaqa shara yuuqah. Qofka khayrka doonana waa la siiyaa, qofka sharka ka cararee iska ilaaliyana waa laga ilaaliyaa. Marka adigaa lagaa rabaa inaad raadiso wixii wanaagsan, markaasaa Ilaahay ku siinaya, kuu hawl yaraynaya. Waxaa sidaa ku garanaysaa, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh baa maalin duceeyey. Maalmihii Maka la joogay, diintu ay tirada yaray ee dadkeedu ay tirada yaraayeen, daciifkana ahayd buu duceeyey: Allaahuma ayid hada addiin biaxabi arajulayni ilayk, bicamr bni Hishaamin aw bicumar bni Alkhadaab. Ilaahay oo laba nin oo magaalada ku dhaqan, Ilaahay oo labadaa midkood diinta ku quwee. Waa ayo? Camr bni Hishaam oo Abujahala, aw bicumar bni Khadaab, ama Ilaahay Cumar Khadaab ku quwee. Labadii Ilaahay nin buu ku quweeyuu doortay, waa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Muxuu ku dooranayaa? Wuxuu ku doortay qalbigiisuu arkaya. Waayo taariikhdu waxay xustay dhowr jeerba inuu u holladay islaamnimada, dhowr jeer inuu u diir naxay sida dadka loo gelayo ee muslimiinta loo cadaabayo, isagoo ka mida kuwii wax garaaci jiray, haddana inuu u damqaday. Ilaahay qalbiguu daalacdaa. Qalbiga wanaagsan ee daadaxda ah ee nadiifta ah ayuu Ilaahay waxa wanaagsanna oo hawl yareeya. Qalbiga dugulkee madow ee uu xumaantu dhex fadhido ee naxligu dhex fadhiyana Ilaahay wax wanaagsan ma siiyo, waayo umaba diyaarsana. Qodobka shanaad wuxuu yahay, walaalayaal, xumaantan iyo wanaaggan aynu ka hadlaynaa waa ibtilaa, waa imtixaan. Ilaahay waa ina wada hanuunin karaye, waanu awoodaa. Wuu wada hallayn karaa, waanu awoodaa, laakiin sidaa ma yeelin. Albaabadanuu Ilaahay sameeyey, laba dariiq buu sameeyey: wahadaynaahu najidayn wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Waa imtixaan, innagaa layna eegayaa. Sidaa ogeed walaalayaal, imtixaankaa Ilaahay wuxuu sameeyey ciddii inaga saacidi layd. Markaasaa wuxuu yihi: inna lilmalaki lamma walishaytaani lamma. Qalbigu wuxuu leeyahay laba daaqadood. Daaqad waxaa kaga soo ibriiqa malag, daaqadda kalena shaydaan. Qofka lagu leeyahay albaabada khayrka ayuu badsaday, wuxuu u dhega nuglaaday oo dhegaystay oo raacay hadalkii malagga, kii shaydaankana dhaguu ka furaystay. Kan kale inkaaranina tii malagguu iska xidhay, tii shaydaankubaa u furanoo idaacadda shaydaanka u daaran. Maalinba meel buu u tilmaamaa, markaasuu ku dhababaceeya. Maalinba waxbuu u macaaneeyaa, markaasuu faraha ka buuxsadaa. Shaydaan baa hagaya, midna malag baa hagaya. Midi kor buu u socdaa, ka xiisa goyn maysid. Maalin walba waxa weeye horumar buu samaynaya, hadday cilmigiisa tay, hadday camalkiisa tay, hadday akhlaaqdiisa tahay, maalin walba horumar buu samaynaya, guulo ayuu xaqiijinaya. Maalin walba hir buu dhaafaya, hirka kale u gaadhaya. Kan kalena inkaar qabahana halaaganina maalin walba hoos buu u socdaa, wuxuunbaa ka dhacaya. Shalay dhaantay baa lagu odhanaya, maalinba labada tala ta liidataa ayuunbuu gacmaha ka buuxsanaya. Waa laba dariiqoo kala lexday. Sidaa ogeed walaalayaal, nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ina barayaa dadku inay dun kale leeyihin. Dun wanaagga iyadoon diinba la gaadhin, iimaan la gaadhin, ayaa la kala dun wacan yihi. Waa wada garanaysaanoo in badan baa dhegaysateene, maalintii sulxulxudaybiya ee nebigii asxaabta wanaag doonayo cumro u socda oo xaramkii u boholyoobay oo diyaargaroobay laga hor istaagay ee looga dhaartay, wax kalena may hayne, xamiyal qabaliyay ahayd oo magac dhowrashay ahayd, dhinac dhulka kaylaashi. Yaa la odhani Maxamed baa xoog nagu galaye, sanadka waad noqonaysaa garya gardarraba, aanu sumcadda suuqa gashanno, waa annagaa Maxamed celinay, sanadka dambe noo soo noqo, aanu annagaa albaabada ka furnaye. Bimacnaa waxa weeyaan magac baa la jeedinaya. Asxaabtuna way gargaraadeegeen, way diideen. Si awgeed waxaa dhex maray mufaawadaad badan, ilaa 20 nin ayaa dhexdhexaadiyey. Saddex nin baynu ka soo qaadanaynaa. Nin waxaa la odhan jiray Mikris ibnu Xafs. Markuu halkaa ka soo baxay baa nebigu wuxuu idhi: haadaa rajulun qaadir, ninkaasi waa nin ballanburyo badan oo aan ballan lahayn oo aan dhaqan lahayn. Mudday wada hadleen, way safgaran waayeen, waa noqday. Mid kalaa la soo diro la yidhaahdo Xulays ibnu Calqama wuxuu uhi: "Haadaa min qowmin yata'allahuun." Ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa qoom cibaado jecel. Haddaba waa gaalo, lakiin waa cibaado jecel yihin. Hanuunku in baana haynine, waa dad cibaado jecel. Ee geelii aynu wadnay ee qalaa'idii iyo shacaarka lahaa hormariya. Boqolaal geelaa la hormariyey oo golongolay oo xaramka loo wado. Wuu isbedelayba, ismadax maray, mabuu soo gaadhin nebigee, dib buu ugu laabtay. Qurayshay, ma waxaasaynu ku heshiinay? Xilfi buu lahaa, Quraysh muu ahayn. Ma in beydka Ilaahay dadka laga hor istaago? War waxay geel wadaan miyaad arag? War waxay xaramka u wadaan miyaad arag? Wuu isbedelayba. Waxay ku idhahda: "Annagaa reer miyi dirannay, waar fadhiisa, siyaasad waxba kama taqaanide." Way fadhiisiiyeen. Waxay soo direen Suhayl ibnu Camar. Mar alle markuu nebigu Suhayl arkay ayuu yidhi: "Qad suhila lakum amrakum." Kol hadday Suhayl soo direen, arrimo waa sahlan yihin, nimankii heshiis bay diyaar u yihiin kol hadday hebel soo qadimeen. Saasaa loo kala yaqaan. Innaguna waa yaqaana odayadeennu, hebel maalinta hadalka loo dhiibo waxbaa la kala kicinaya, safgarad lama rabo, waxaa la doonayaa in meesha lagu kala dhaqaaqo. Markaasaa hebel hadalka lagu soo dhaweynaya, hebel baa annaga noo hadlaya. Waa inuu kala diro, waa inuu midda meel ka tuuro, hadalkana barta wuxuu ka abbaaro. Maalinna nin wanaagsan oo waxgarada oo la yaqaano oo hebel ah oo arrimaha kala saafa ayaa la soo qadimayaa. Waa maalintay doonayaan in la heshiiyo. Marka adigu waxaad noqotaa kan wanaagga ku suntan ee markuu meesha lebaado hebel baa hogaaminayo, arrimo way dhammaan doonaan. Waar kii hebel bay keeneenoo arrintu Allaha sahlo, hebel baaba horkacaye. Subxaana Allah. Sidaa awgeed baa waxay keenaysaa dhallinyaro iyo waayeelba inaynu xagga wanaagsan wax ka istaagno. Inanka yare dhallinyartiiyo inantu maanta xaashidoodu ay bannaantay, maantay ku dhigan karaan taariikh wacan oo arrimaha wanaagsan ay ka shaqeeyaan, hadday tahay cilmiga sharciga ah. Waayo cilmiga Ilaahay ee sharciga ahi waa wanaagga ugu horreeya wey. Sidaa awgeed baa saxaabiga warinaya xadiiska, waa Anas Maalik, ardaygiisii number one-ka ahaa, Thaabit ibnu Aslam Albunaani, ayaa wuxuu ku yidhi: "Ina min annaasi mafaatiixa lilkhayr wa minhum Thaabit ibnu Aslam." Marka haddaad cilmiga iyo khayrka aad ku dhex jirto, dariiq wanaagsan baad bilowday. Dacwadda iyo khayrka haddaad dadka gaadhsiiso, wanaagga farto, dariiq wanaagsan baad bilowday. Ninka weynee waayeelkaana wixii tegey tege, maalmaha hadhay ayaad wanaag ka shaqayn. Wanaag baa markaa arlada kuu geli, wanaaggaa arlada kuu galay ayaa samadana u baxaya. Markaasaa Ilaahay ku jeclaanaya, malaa'igtana ay ku jeclaanaysaa, markaasaa wanaaggaasi kuu faafaya. Waxaa Bukhaarigu warinaya in jinaase la soo mariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dadkii waxay ku ammaaneen wanaag: "Wajabad, wajabad." Arrintaas waa dhacday, way dhacday. Mid kalea la soo mariyey, wax aan wanaagsanayn bay ka sheegeen. Markaasaa wuxuu yihi: "Wajabad, wajabad." Cumar baa weydiiyey: "Ya Rasuul Allah, labadii goorba wajabaad ayaa tidhi, maadaa wajab, maxaa dhacay?" Suu yihi: "Hada asnaytum calayhi khayra fawajabat lahu ljanna, wa hada asnaytum calayhi sharan fawajabat lahu nnaar, antum shuhadaau llahi fi lard." Ilaahay maraggiisii baad tihiinoo kii aa wanaag ku sheegteenna waa taasoo wanaag baa u casilay, kii aa xumaanta ka sheegteenna xumaan baa u xasishay. Macnaheedu waxa weeye, munaafaqad maaha, maxaad tidhaahdeen maaha, maxaynu u nidhaa maaha, qalbigaa hadlaya, taariikhdii baa hadlaysa, wuu inagu dhex noolaa. Hebel marka la soo qaado ayaa lasoo hanqaltaagaya, ma hebel midna marka la dhaha hebel baa dib loo fadhiisanaya. Marka qof walbaaba isagaa samaysan kara wanaagga iyo taariikhda. Saa awgeed walaalayaal, xadiiskan waxaynu u soo qaadanay mawduucii maalintii horena aynu ku khatinnay, ayaynu maantana doonaynaa inaynu wax ka nidhaa. Dalkeennani waa foolanaya, fool baa ka jirta. Waxaynu ka baqanaynaa waxaan wanaagsanayn inuu dhalo oo dhibaatooyin ah, oo dagaalla ah, oo dhiig daata ah, oo xumaan ah. Fooshaa socota ayaa laynaga doonayaa dhammaanteen inaynu ka hor tagno, sidii wax wanaagsan inoogu dhalan lahaa aynu ka howlgalno. Dad baa hoggaaminaya noocyo badan isugu jira oo xagga xunun ka wada, hadday yihiin Madax, hadday yihiin oday dhaqameed, hadday yihiin culimo, hadday yihiin maalqabeen, hadday yihiin qaar warbaahinta jooga noocyada kala duwan, xumaan badan baa socotaa. Dab baa la oogayaa, dabkaa la shidayana in badan baa ku dhiman doonta, in badan baa ku aakhiro seegi, in badan oo maxaa la yidhaahdaa ku naafowdaa la arki. Waa haddii aan xumaantaa iyo dabshidkeeda aan la yska ilaalin. Dad badanna wanaag bay ku baaqayaan oo shirar qabtay iyo qaar taageeray iyo qaar kaleba. Ilmaheenna ugu yar ilaa ka ugu weyni waa inaynu khayrka taageernaa, waa inaynu nabadda taageernaa, waa inaynu ummadda u sheegnaa inaynaan uurka xumaan ugu hayn. Haddii kale walaalayaal, balaayada dhacdaa walle inaanay ku gaar noqonaynin inta sufahada ah ee maangaabka ahe meelaha wanaagsan iyo masaajidday soo geli. Dadka wacan baa maryo dhiig la kala furan. Waa fitno, fitnaduna waa daad, daadkuna waa ku qaadaya haddaan la iska moosin. Waxaan doonaynaa walaalayaal inaynu cod dheer iyo cod gaabanba aynu ku muujinno inaynu wanaag doon nahay, khayrka doonayno, ammaan doonayno, nabadgelyo rabno, xumaha iyo qalkhalka iyo khilaafka iyo sharkaba ka soo horjeedno. Waa lagu caayaya, waxaa lagu odhan doonaa waa fulay, weligii baa aabihii khayr ma talin, weligii baa naqaanoo idinkaa dadka ugu liitay, lugtaana haysaan, kan iyo keer baatiin. Dacaayaddu waa 4 maalmood. Dib ugu laabta taariikhda, dadkii wanaagga ka talin jiray ee nabadgelyada ka talin jiray waa la caayi jiray maalintii balaayadu waa aloosan tahay, laakiin toodun baa loo soo noqon jiray. Anu waxaan garanayaa, Ilaahay godka ha u nuuray, Xaaji Cabdilkariim Cabdiwaraabe, dhowr dagaaloo halkan ka dhacay isagu wuxuu taagnaa waa nabadgelyada ilaaliya. Maalintaa waa la caayayey, waa la aflagaadeynayey, marar badan baa loo gacan qaaday xataa, iyo raggii la midka ahaaba, keligii ma ahayn. Laakiin toodun baa marka dambena loo soo noqonaya. Waa se goorma? Goor la eedaaday oo dhibaata dhacday oo laysku aakhiro seegay baa loo soo laabanaya. Inta wanaagga wadaa toodun baa loo soo noqon doonaa. Dalkuna guuri maayo, dadkuna madhan maayaan, adduunkuna saa ahaan maayo, balaayaduna ma aloosnaan doonto. Balaayadu waa sida matagoo kaleo way ku qabataa. Matagu markuu ku hayo meella kuguma simo, laakiin markuu kusoo dhaafaad nafisaysaa. Balaayaa sidaa u wareegaysaa. Qadar Ilaahay wada ma joojin karno. Weligeen baaynu isxiijinno, isxabeebinno, manaabirta ka qaylinno, ma joojin karno, naf baxaysa. Laakiin maxaa muhiima? In ummadda loo digo, sharkana la yareeyo, xujadana lagu oogo, berri ka maalinna adoo ka nadiifa oo aan dhiiggaa gacanna la gelin, carabna la gelin, cuud iyo maalna la gelin, inay howlahaas dhammaadaan. Walaalayaal, khayrku waa wax fudud, sharkuna waa wax khariban oo fool xun oo kulul weyn. Khayrkaa inoo qabow adduun iyo aakhiraba, isagaa laynagu barakaynaya. Maanta ha lagu dhaliilo, ha lagu caayo, laakiin xagga Ilahay waad ka ammaanaanaysa. Waxaynu ku baaqaynaa walaalayaal dhammaan wixii sharka ku foogan oo dhan inay Ilaahay ka baqdaan, Ilaahooda ka baqdaan, aakhiradooda u tudhaan, eegaan waxaan laysku hayaa inay wax yar tahayoo berri ka maalin dhammaanayso. Laakiin waxa laysu yahay ma gaboobayo mana guurayo, noloshuna sidanubay ahaan doontaa. Waar intii hadhow farta dhexda laga qaniini laha ee kii ku dhaawacmayna uu qarin laha, odhan lahaa neef baa i cuno iyo awr baa i derdere iyo waraaba i qaniino odhan laha. Ileen wuxuu ku faana ma haystee, walaalkiibay kaga dhacdeeyo, isagay ku dhacdeeye, waa kaa dhimaye kugu dhimaye. Waxa weeyaan in maanta laga toobad keenaa wacan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu biasmaa'ihi wa sifaatih, kuwa khayrka ka shaqeeya Allah inaga yeelo, kuwa xumaanta ka hortaga Allah inaga yeelo, balaayadaa socotana Ilaahay biyaha inagaga shubo, Ilaahay biyaha inagaga shubo. Bartay tahay Allah ku baktiiyo, gudaha iyo dibaddaba Allah inaga baktiiyo. Muslimiinta walaaladeena la dhibayana Ilaahay nasriga iyo guusha ha siiyo, Ilaahay wanaagga hayna garansiiyo, Ilaahay wanaagga hayna garansiiyo, sida samaha iyo wanaagu yahay Allah hayna garansiiyo. Inteenna sufahada ee maangaabkaana Ilaahay ha inoo soo celiyo, Ilaahay maankooda ha u soo celiyo, Ilaahay qalbigooda ha soo dabaalo, Wanaagga Allah ku soo dabaalo, nabadgelyada wanaaggeeda Allah ha fahansiiyo, macaankeeda Allah ha dhadhansiiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay adduunka inagu ilaaliyo, oogadiisa inagu ilaaliyo, uurkiisa inagu ilaaliyo, aakhirana Allah inagu karaameeyo. Ilaahay jannaadkiisa inagu casuumo, kuwa albaabada jannada loo furo Allah inaga yeelo, albaabada naarta Allah inaga xidho.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.